Haddaan su-aal ku weydiiyo, wasiir.
Su-aalaha mar kale aynu ka dhiganayna.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, ayaa dhaliilo culus u jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoona wasiir Cali Mareexaan si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay mudaharaadadii ka dhacay gobollada waaweyn ee Somaliland, kaasoo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoona ugu dambayntii wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ka hadlay taariikhda xisbiga Kulmiye, isagoona hoosta ka xariiqay in xisbiga Kulmiye uunu jirin xisbi ka samir badan marka loo eego xisbiyada mucaaradka Somaliland ee hadda jira.
Waa maqlayseen dhowrkii bilood ee u dambeeyeyba xisbiyada mucaaradku waxay si badheedha ugu baaqayeen bannaanbaxyo ballaadhan oo ay ummadda ku wacyigelinayeen oo ku dhiirigelinayeen oo ku abaabulayeen in laysu soo baxo, mudaharaadda la sameeyo, oo weliba ay ku dhiiranaayeen mudaharaadadaas ummadda acyaanta badankoodu, hadday dhaqan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday ummadda waxgaradkeeda tahay, waa lagala hadlay. Hadday dawlad tahay, waxaa lagu lahaa: war dalkeennu mudaharaadada ma yaqaano, dadkeennu uma bisla, dagaal iyo rabshado iyo qalalaasi iyo isu beddelayaa dhibaato. Sidaa aawadeed ha la joojiyo oo wixii wadahadalah iyo xal ha laga gaadho, wixii siyaasadee khilaafahee jira xal ha laga gaadho. Way ku adkaysteen, waana laga furfuri kari waayey mudaharaadadaas inay mudaharaad ay dhigaan. Siyaasaddoodii iyo ra'yigoodii iyo caqligoodii waxay suu geeyeen inay dadka soo kiciyaan oo mudaharaadda abaabulaan. Anigu shakhsi ahaan dhowrkaa beleda u dambeeyeyba guddiyada wadahadalka waan ku jiray, dadkii waxay isu soo dhoweynayey baan ku jiray, ummad badan baa ku jirtay. Markii ay ka fuqi waayeen ee ku dhegeen, dawladdu way ka aqbashay markii ugu horreysay taariikhda. Iyana waxay lahaayeen mudaharaadkaygu wuxuu noqonayaa salmi, annagaa hor kacayna, dhibaata dhici mayso. Kii ay sheegeena salmiga ahaa baa laga aqbalay, goobihiina waa loo cayimay. Fasax baa tihiin baa la yidhi, goobahaana waa ku qabsan kartaa. Haddaba maxaa dhacay? Ma mudaharaad salmiyaa dhacay? Dee waa maya. Waxay ay abaabuleen waxay noqotay gumaradeedii qalalaasaha iyo dilkaa iyo dhimashada carruurteena ay ku dhimatay, in 62 askari oo booliisii ay dhaawacmeen. Inkastoo nin xalay u hadlayey mucaaradka lahaa booliis ma dhaawacmin, haddana booliiskii dhaawacmay ee Hargeysana waa yaalla cusbitaaladeeda. Kuwii cusbitaallada Burco la dhigayna kuwii ugu xunxumaa waata Hargeysa loo soo qaaday ee shalay la keenay. Marka waa dafiraad kale oo dee ciidanka lagu sii tiiqtiiqsanayo booliiska. Marka waxaa dhacay wixii aa arkayseen. Waxa ay taargetgareeyeen mucaaradku nabadgelyadii guud, waxay taargetgareeyeen in khalkhal la abuuro, waana caddaan. Waxaan tusaalayaal baan doonaya inaan idin siiyo. Markii gooba loo cayimay ee la yidhi goobaha taga, goobihii miyay tageen? Maya, may tegin. Halkii ay odhan lahaayeen, ay ballantii ay fulin lahaayeen, ama goobaha tegi lahaayeen, ama dadka ay u sheegi lahaayeen hogaamiyayaasha mucaaradku inay nabadgelyo ku mudaharaadaan, laba waxbay u sheegeen. Waa maqlayseen mas-uuliyiinta wadooda ugu sarsarraysa oo leh hubka gurta, hubkaynu guranaynaa. Taasina waxay ka soo hor jeedaa dee nabadgelyada guud. Wax dhaqan inoo ahaa maaha in xisbi mucaarad ihi jabhad isu bedelo idhaa hubka gurta. Dhaqan wax inoo ahaa maaha. Taas waa maqlayseen oo tiifiyada iyo meel walba waa ka aragteen iyo social media. Waxay kaloo ku abaabuleen inay booliiska jiidhaan, iyagoo dadku kumanaanu wada socda ayay waxay lahaayeen socda, halkay ku kantarooli lahaayeen halkii loogu talagalay ee booliiskana ay caawin lahaayeen. Waxyaabaha anigu u soo taagnaa baan doonaya inaan ka warramo. Subaxnimadii Khamiista gaadhigaygaan soo kaxaystay, anaa gacanteyda ku waday, suuqaa dhaxaan soo maray, khayriyadaan maray, waan dhaafay, suuqa Waaheen baan maray, waan dhaafay, masaajid jaamaca ilaa intaas eriyadaasaan tegey. Dadka suuqa dhexe jooga ee jooga Waaheen iyo Oryatanka iyo Unionka iyo sentarka magaalada, ee magaalada halka ugu ganacsi badan ee dahabku yaallo, ee lacagta sarifku taallo, ee ummadda xoolaheeda yaalliin iyo wixii suuqii gubtay ee Waaheen ka soo hadhay ay yaalleen, dadka halkaa jooga ee yoolyoolsanaa ee diyaarka ahaa 30,000 oo qof kama yarayn ee diyaarka ahaa ee lahaa wixii baa lagu soo socdaa difaacda. Dhinaca kale dad jamaahiira baa dhinaca Niyo Hargeysa ka soo socday oo suuqa ku soo socday iyo suuqyada kale ee ilaa iyo xagga, qaarna ay xaggaa Sheekh Madar iyo mareen oo xagga idaacadda ku socdeen, qaarna ay suuqaa dhexe ee santarka magaalada ku soo socdeen, xagga bangiyadu ku yaaliin, xagga xawaaladu ku yaaliin, xaggaasay ku soo socdeen. Dadkaa waxaa lagu yidhi waa laydin dulmay oo mucaarad ku yidhaahdeen, gadood baa lagu la soo gadoodsiiyey, dad meel walba jiidhaya bay ahaayeen. Booliisku maxay qabteen? Booliiska ay taargadgareeyeen xisbiyada mucaaradka ah ee ay ka dhigayaan niman dembi galay, mucaaradkay badbaadiyeen madaxdoodii, ummaddana hantideedii bay badbaadiyeen, qalalaase iyo khasaare intaa ka weyn oo dhici lahaa bay badbaadiyeen. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas soo socday ee booliisku eriyadaas ku joojiyeen ee aadka u faraha badnaa ee gadoodsanaa ee booliisku ay ka hor tageen, haddii ay halkaas soo dhaafaan maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa kow, in dadkaa badan ee suuqii santarkii ganacsigii soo galay, ee dahabkii soo galay, ee bangiyadii soo galay, ee sarifkii lacagaha soo galay, ee santarkii magaalada soo galay ay dad badan badani ku soo dhex dhuuman lahaayeen oo dhib iyo khasaare iyo hanti la boobo ay dhici lahayd. Waxaa kaloo dhici lahaa in dadka 30,000 ee qof ee halkaa taagnaa hantidooda wada hor taagnaa uu isna isdifaaci lahaa oo dabadeedna dad shicibi ay kaws ka siin lahaayeen oo loo kala bixi lahaa. Booliisku wuu ku guntaday mudaharaadadii ay soo abaabuleen hogaamiyaasha mucaaradkuna halkiibuu ku celiyey. Dembi bay ka dhigayaan in dadweynihii gadoodsanaa uu celiyey boolisku bay dembi ka dhigayaan, laakiin dalkana way badbaadiyeen, nabadgelyadana way badbaadiyeen, iyagana way badbaadiyeen. Oo siday u badbaadiyeen iyaga? Bal ka warrama dadka shacabka oo isku dhaca. Qodobka kale, waxyaabaha la yaabka leh ee aanaan siyaasadda dalka hore uga arki jirin waxaa weeyaan nimanka hogaamiyayaasha mucaaradku tusaale ahaan magaalada Hargeysa xaafad bay xaafad ku soo abaabulayaan. Bal xaafad markaad xaafad ku soo abaabushay dadka shicibka haddaan boolisku kala joojin, soo khasaare iyo ceebi ka iman mayso. Ceeb aan weligood ka hadhin baa ku dhici lahayd haddaan maalintii dhawaato boolisku kala qabanin dadka mucaaradka ku dhici lahayd. Waa iyagaa abaabulay, iyagaa looga taag waayey, iyagaa ku miyir lahaa inay mudaharaad sameeyaan, iyagaa ku yidhi dadka jiidha booliiska, iyagaa ku yidhi hub doonta. Intaasuba caddaan weeye, markhaatiyadu fiidhooyaabaa la hayaa. Taasu waa taa. Ta labaad, haddii marka 1000 taageerahay meel kugu soo baxaan aad isla bogatoo tidhaahdo waddanka jiidh, dee taageerayaashii kale isku dhacayaan haddaan booliisku kala joojin. Waa ogtihiin dee dalku xisbiyuu ka kooban yahay, taageerayaal buu kala leeyahay. Mudaharaadka lagugulama socdo dee adaa shaqo ka dhigtay, ummaddu kulagulama socoto. Taageerayaashii dadka kale ee xusbiyada kale dee may oggolayn. Haddii markaa qasab qasab la isjiiro dadka dee way isku dhici lahaayeen. Booliisku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay kala joojiyeen oo dowladnimo muujiyeen. Markay leeyihiin jiidha oo booliiska ka hortaga oo waddanka Qasa, waxaa la yidhi nin baa laba inan baa isdilay. Labadii inan markay isdileen baa way lagdameen. Labada inan mid ka mida baa aabbihii ag taagan yahay oo u arkaa. Odaygii baa qiirooday labada inan mid dhalayoo markaasuu yidhi waar inanka tabcee tabcee inanka. Dabeedna kii kale baa yidhi aanu dhalin baa yidhi hadda anna waa maqlayaa. Hadda markaa leedihiin inta 1000 taageerayaala aragtaan tidhahdaa waa dadka iyo booliiska jiidha, ummaddii kaloo dhammina dawaydan aragtaa. Ka daaya, wax alla waxay kordhinaysaa ma jirta, ka daaya. Ninka madaxweyne doonayow ummadda u doono, reer dabada ha gelin, xaafad xaafad.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.